Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaama asxaabta meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiina Samax Maxamed. Waxaan idin leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Salaamullah. Haddii maalin tahay maalin wanaagsan, haddii habeen tahay habeen wanaagsan. Maanta waxaan kasoo tuurnay kackacaan aad u macaanka badan, aad iyo aad u quruxda badan, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Marka habkaan u sameynaa gudagaleynaa. Bismillaah. Inta waxaa noogu jiro burburkana waa nus kiilo. Intaan sokor ah ku subsaneynaa waa bakeeriga nus nus, adi xoogaa yar ka yar camal, laakiin nus kale iska dheh, iyo baking powder hal xabo, ukun, saliid iyo subaga isku soo daray, maxaa la vanilla ilaa afkee been, maxaa la caano. Caanahaas intaasaa soo qastay. Burka hadduu kuu badan yahay intaas waa ka badi kartaa. Sokortana waa ku dare iidane, vanilla waa ku dare, maxaa la baking powderka waa ku dare, ukunta diirta laba xab saddex baa ka dhiganaysaa jeceshahay. Marka waxaan leeyahay habkaan isku dardarnay aan fiirineynaa, aan bilaabeynaa insha Allah. Haddana waxaa sameeyey burkii aan kusoo shubay nus kiilihii burkaan kusoo shubay. Nus kiilo ka badan marabi, intaas bisa u baahanahay. Adiga in adaale intaa rabtid, kiilo, 2 kiilo, kiilo iyo bar, intaa jeceshahay waa sameysan kartaa. Jooska adaa iskale bes. Marka ukunta, saliida, caanaha le qiyaastiisa lee la soconaysaa, laakiin intaaneed nus kiilaha burka jug oo kugu yahay makasti. Marka maxaa la sida ujeediinbo, sokorta waa kusoo shubatay, baking powderki waa kusoo shubtay, xabadda ukun waa u dhiibay, waa arkeyseen. Haddana waxaa ii dhiman vanilla iyo saliid iyo caanaha. Haddana waxaan ku shubanaa vanilla, ku shubanaa vanilla. Haddaa tan qoyan haysatid waa ku shuban kartaa, haddaa tan qalalan haysatid boodarka oo kaleeto waa ku shuban kartaa iyadane. Hadba waxaa haysatid. Haddaa intaas haysan xataa heelaa tumanaysaa, kan dhexda mira miraha aad u daxiin u dhigaysaa, iyadana waa ku shubanaysaa. Marka waxaa la adduunya basaraa lahay, aakhirana camalkaaga. Haddana waa ujeediin, waa isdhexgeliyey sokortii, maxaa la vanilihii, baking powderkii, ukuntii. Marka waxaan sameynaa haddaneeto insha Allah, markaa saas isku dhexgeliyey asaga dhanbo, saliidan ku shubanaa. Saliida waa ku wada shub, waa ujeediin, intaas way igu filan tahay. Haddii maxaa la dhahaa ay iga noqoto inuu jilcay camal, buraan ku darsanaa. Haddii oo markaasayto kaleeto aad dareemeysid inuu burkii oo intaan oo ku jilcin, wax yar caano kale aa ku dari kartaa mise saliida ku darsaysa. Saliid laakiin intaasa kafaay kuu ah. Wax yar caana inta aan qasay intiis lamid camal aan qasay waa ku daraya. Haddii intaan kafaay oo kugu noqdane sii la rabi waa, laakiin aniga sidaan dareemaa gacantaad saa markaa u gelinaya intaan way igu filan tahay. Marka inay isdhexgeliyo oo si fiican isku dhexgeliyo la dhiman. Haddana qaandada waa ka saaray, saa ujeediin, gacantaa la galaa, waa isdhexgelinaa asaga dhanba, waa rafaaqa, waa isdhexgelinaa, waa isdhexgelinaa, si fiican aa usoo cajiimaa. Markaa si fiican u qastid bahasha, aad iyo aad wax fiican oo kuu noqonaa oo naf leh. Laakiin haddaa si fiican isku dhexgelin weysid waa ka halaabaa. Markaad si fiican aad isku soo dhexgelina, si fiican markaa isku soo dhexgeliyo, markaas insha Allah hadduu Alla ka raali noqdo sidoo noogu soo baxay markaas waa arkeenaa. Markan waxaan leeyahay kan ka faa'iidaystaan leeyahay. Waa kana ujeediyo, maasha Allah, waa soo qasay. Maxaa la dhahaa, haddana waxaa sugeynaa ilaa iyo 15 daqiiqo camal aan sugeynaa. 15 daqiiqo kadib bacdeen markaas isku soo noqonaynaa. Haddana daboolkaas saara, waa daboolaa. Markaa daboolo 15 daqiiqo kabacdi waa isku soo noqonaynaa insha Allah hadduu Alla ka raali noqdo. Waa kana sidaa ujeediin, 15 daqiiqa ka maqnaay. 15 daqiiqa kabacdi xoogaa waa soo qamiiray. Bahasha markay kusoo qamiirto kackacayna soo qamiirtaa la rabaa. Markay soo qamiirto markaas waxay tahay aad iyo aad oo kackac fiican oo kugu noqonaa. Haddana waxaa sameynaa laba qeybaa ka kala dhigaa, dhexdaan ka kala dhufanaa. Qeybna haddaa soo sameynaa, qeybna baaquliga xaggaas sii dhiganaa. Wareega dambo waa sii daboolanaa. Wareega dambe haddana sameynaa, laakiin wareegan hadda kow waxaan sameynaa halkan qeybaa sameynaa, waa isdhexgelinaa kulligiisa. Markaa isdhexgeliyo isla maxaa la dhahaa bur yaraa meesha soo marsanaa insha Allah, markaasaan fidinaa. Waa kana ujeediin, diyaaraan kasoo dhigtay. Haddana waa fidinoyaa.
Semberi waxa saliida lagu qasaayo dhinacaha dildilaac uu sameeyaa, sidaa u aragtiin. Buskud ha noqdo, wax walba ha noqdo, laakiin waxaa lagu simaa burfidiska lagu simaa, qorigiisa lagu simaa. Markaas waa markaa isla sintid oo wax dhan isla ekaysiisid, markaasitaa maxaa lahaa jarjaranaysaa. Codkana xabeeba iiga jiro, karaale noqda. Waxaan ii dhahay channelka channelkiina waaye, subscribe saara. Haddaa hore ila jirtan waxaan ii leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad. Haddaa igu cusub tahay waxaan ku leeyahay subscribe saar, like-tana saar, share-tana waa xaggiina insha Allah. Waa ujeediin labada dhinacaan ka kala jarooyaa. Ina waxaa la rabaa oo jin oo noqdo markaad jarjaraysid, wax isla eg oo jin ah inuu noqdo la rabaa. Dhinacaha fuqad fuqadka waa ka bixinaya intaas, haddana kuusaskii kaleeta ku celinaya, haddana hal mar waa rafaaqi, haddana dibaa loo sameynaa iyagana. Laakiin hadda koo dhinacyadan ka jarjaraa sida wax siman oo qurux badan oo u noqdo. Hadda waxaan dareemaa inta inuu kastoo ka badan yahay, haddana intaana ka jaraa. Waa kaa ujeediin intaaseyto. Hadda waa kaay, waa isla simay. Waxaan inuu iskaa sinaado oo isla ekaadaa la rabaa. Kackac qurux badan oo maasha Allah oo kugu soo baxaa. Haddana waa ujeedaa inta hadaneeto xoogaa inaa balbalaar camal ka dhigtidaa la rabaa, ma yaryareynaysid. Hadda balaciisa intaas okay qiyaas waaye. Hadda afar xabaan ka dhigaa asaga dhanbo. Intaas yariiskana waa iska jaraa, waayo aad u weyn yahay, qaladna wuu ku jiraa. Intaasna waa iska jaray. Haddana waxaan suubinaa hal xabaan soo qaadanaa, halka xabaan haddana jarjaraa. Marka waa kaa inuu saas xoogaa butac u ahaadaa la rabaa. Khafiif ha ka dhigin kackac. Haddii xoog aa u fidisid oo khafiif oo kaa noqdo, kackac fiican ma kuu noqonayo, mana kuu soo kacaayo. Laakiin kackacan waxaa lagaa rabaa, hadda kaas hataa waa si kala jaraa, wuu iga weynaaday. Kackaca waxaa lagaa rabaa inaa oo buush buush oo kuu noqdo. Saanaa u calaamadeynay, mindidaa saaree, mindidana xoog dhac ha uga siinin, inay ka muuqatana waa la rabaa. Tartiibna ha u saarin, xoogaa dhexgeli, inuuna kaa go'ona ma la rabo. Markaas maasha Allah kackac fiican oo kuu noqonaa. Mindida haddana saasaa yeelay, haddana waa soo kala wareejinay, haddaneeto haddana dhinaca kale ka dhufanay. Waaw, quruxuu kugu soo baxaa hadhowti, kackacii la kasaayo kuu noqonaa. Hadda waxaan ku leeyahay haddaa kackac ka sameys aa ka siinin, ka faa'iideysaan ku leeyahay. Markaa ka faa'iideysatidna like-tana hore u saar. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Waa kana, waa ujeediin tareegaa soo saaray. Intaan waa soo sameeyey, saxan kaleetana waa soo sameeyey, laakiin muhiimadda inaa kan koonii tuso waaye. Waa kaa saas inuu buush u ahaadaa la rabaa. Waxaan ii tuso balaca inuu saas buush u ahaadaa la rabaa. Khafiif haddaa ka dhigtid kackac sida la rabo makuu noqonaa, khafiif oo kaa noqonaa, sidii buskud camal oo kaa noqonaa. Laakiin kackac haddaa rabtid buush buush kuu ahaado, xoog ha u fidinin. Markaad saliidan soo saaraneynaa, waa kaa ujeediin saliidana dabka u gaabi mar walbeeto. Kackac haddaa sameynaysid saliidda dabka u gaabi, haddii u gaabin haddii kaleeto dhexdana ceeriin oo kaa noqonaa, maxaa la dhahaa, korna wuu kaa gubanaa. Marka waa ujeediin saliiddaa saas ugu soo ritridaa, dabkana waa u gaabiyey. Inay xoog kaaga kululaatana ma la rabo, inay qandac oo roon oo wax ku bisleenayo inuu noqdo aa la rabaa. Haddana waa kaay, waa kusoo ritridooyaa, waa ujeediin maasha Allah sidoo noogu soo baxo waa arkeynaa markaasiito. Isla socod wanaagsan, waxaan rajeynayaa in ay fahmi doontaan. Saliidda hadda dhexdhexaad waaye, mana kululo mana qabowna ma ahan. Waa ujeediin haddii kuleyl ahaan lahayd xilligan gaduud oo noqon lahaay kor iyo hoos, dhexdan ceeriin noqon lahayd. Hadda cabaar in lagu haayo waaye. Qaandadan yara kusoo gadgadina mise fargeetada haddii ku taalo ku gadgadisan kartaa. Wixii markaas oo khafiif ku ah oo asaga oo wax kaaga yeeleynin aa ku gadgadisanaysaa. Qaandada shabaqa waa hayaa, laakiin markay bislaatay ku fiican tahay, laakiin marka oo saan usoo bislaanayo kackaca aad u jajabaa asagane. Maxaa la dhahaa, wax yar oo markaas aa ku gadgadinaysidaa lagaa rabaa. Waa ujeediin, waa ka noo soo gaduudanoyaa. Haddana waa gadgadinaa hoosta markii gaduudato, haddana waxaa yeelay waa gadgadinee. Waa ka waa gadgadinaa. Markaa gadgadiyo maasha Allah, markuu isla soo gaduuto maasha Allah isla soo noqdo, Markaasaa haddana arkeynaa sida quruxda badan loo noogu soo baxay. Waa kaa ujeedin, asaga dhanba dahabi dahabi qurux badan, maasha Allah oo noogu soo bax kackaceeni. Sida ujeedid, haddii rabtid intaa inta ka badan camal buush buush oo waaweyn waa ka dhigi kartaa, laakiin ani waaweyn ma rabi, intaaniita dhexdhexaadkaasiitaa rabaa. Haddaa rabtidna adiga waa ka waaweyneysiisan kartaa. Waxaa la yeelaysaa buush buushkiisa xoog u waaweyneysiine yaa, laakiin ani waxaa rabaa, maxaa la dhahaa, dhexdhexaadkan inuu ii ahaado. Oo ujeediin, maasha Allah, sidaas quruxda badan loo noogu soo baxay. Haddana marka labaad, haddana markaan ku shubayo waa isla arkeynaa insha Allah. Saliideeni maasha Allah ay noo tahay, way noo kulushahay. Haddana waa kanaa wareega labaad. Haddana maasha Allah waa kusoo ridridooyaa asagane, waa kusoo ridridaa ilaa iyo nus kale waa kusoo ridridaa, ilaa waxaa ii dhiman laba mar kaleeto camal miyaa ayaa ii dhiman, waayo inaan hal mar ka buuxiyo ma rabi. Maasha Allah, ujeedin, waa kusoo ridrida, waa soo guduudatay. Weli hooshiisa waa wadaa. Markaan soo dhameeyo videogan soo diyaariyo aan isku soo noqoneynaa insha Allah, oo soo wada dubo kulli aan isku soo noqoneynaa insha Allah. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan. Markaas soo diyaariyo aan isku soo noqoneynaa insha Allah. Waa kana, maasha Allah, waa soo diyaarsaday, xoogaa yar waa soo qaboojiyey, maasha Allah. Waa kana, intana gaxwadeena noogu jiro. Gaxwadana maxaa la dhahaa, sanjabiil iyo maxaa la dhahaa, bunkii oo la tumaayay oo ahaay. Korka madmadowga ugu jeedin, wax kaleeto oo maleynin, saasoo la socda. Maxaa la dhahaa, waxaana saan kackaceena sidaas quruxda badan loo noogu soo baxay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay videoga ka faa'iideysta. Haddana dhexdiisaas la arkeena, maasha Allah. Hal gacan moobeelkan ku hayaa, marka waxay noqonaysaa hal gacan inaa oo aan igu tuso as dhan se u kala hoohoobanayo. Waa ujeedaa, maasha Allah, sida quruxda badan leh asaga dhan buu u kala daadaadanayo, waa ujeediin. Marka waxaan leeyahay waa niga dhadhamina, maasha Allah, aad iyo aad uu macaan badan yahay. Gobolkaas aad u arkaysin, hadda waa niga dhadhamiyey. Gaxwadana waa niga dhadhaminaya isagana, waa ujeediin sidaas quruxda badan leh noogu soo baxday. Marka waxaan leeyahay videoga midka labaadna waa kaa daartiin, waa nii tusaa isagana. Wakaay, waaw, maasha Allah, sidaas quruxda badan leh noogu soo baxday, ka faa'iideysta. Waxaan leeyahay videoga hadaa ka heshaan like saara, like-ta meel dheerayna gaarsiinaysaa, like-ta saara. Videoga haddaa furtid aa aragtidba like-ta dhac iskaga sii, ha ka baqiilin. Marka waxaan leeyahay meel walba adduunka aa ka joogtaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan.